Casharkan waxaan kaga hadlaynaa layer 3 switch. Marka layer 3 wuxuu dhaqmaa sida layer, wuxuu dhaqmaa routerka oo kale. Marka labadeenii VLAN waan abuuray switchkan, labada interface fast ethernet 0/1 iyo 2 baan VLAN 12 geliyey, 3 iyo 4 na waxaan geliyey VLAN 34. Marka waa inaad virtual interface abuurtaa keliya tayo command cusub. Marka switchkeenu waa kan, switch layer 3 u dhaqmaya. Marka switchka markaan sidaa u galno, show IP interface brief haddaan sidaa una idhaahno, interfaceyadeena iyo dhan waa wada up. Halkan waxaad ka arkaysaa VLAN 12 inuu up yahay. Show VLAN haddaan idhaahdo, VLAN 32, VLAN afar iyo 12 waa kaas, labada interface baan geliyey, 34na labada interface baan geliyey. Marka keliyata waxaa odhanaysaa interfaceyada ayaa sameynaysaa interface VLAN 12. Marka IP address ayaan siinaa 10.12.1.100. Interfaceka galaan gelinaa VLAN 34 ka up noqday. IP address ayaan siinaa IP address. Markaan sidaa u siinana, shutdown, show IP interface VLAN 12. Waxaad arkaysaa VLAN 12 inuu up iyo up yahay. VLAN 34 haddaan eegnana, waxaad arkaysaa inuu up iyo up yahay, IP addresskiisuna waa kaas keliya. Ta haddaba haddaad tiraa show IP route, haddaad sidaa u tiraahdo, waxaad arkaysaa in aanu kani switchkan u dhaqmayn layer 3 keliya, layer 4, layer 2 yahay. Markaa sidee baa layer 3 uga dhigaysa? IP routing keliya ta ayaad qoraysaa. IP routing sidaa marka u qortid, wuxuu noqday show IP route haddaad tirahdid, wuxuu noqday router oo kale ayuu dhaqmaya. Marka labada network ayaa ku xidhan, labada network ayaa ku xidhan. Marka show run haddaan idhaahno, interfacekaas switchport access VLAN 12 baan niri, modekiina access baan ka dhignay, 12 baan gelinay, 34 baan gelinay, 34 baan kuwana gelinay. Waxaa kaloo arkaysaa laba VLAN inaan sameynay, 32, 12 iyo 34, labada interfacena aan siinay, MAC addresskoodana iyagaa siinaya. Marka oo kaas aan eegno inaan ping garayn karnaa. Haddaba halkan baan default gateway-gii gelinaa 10.12.1.100. Kanna default gateway-gaasaan gelinaa. Kan waxaan gelinaa 10.34.1.100. Kanna waan gelinaa. Marka waxaan eegaynaa inuu ping garayn karo. Ping 10.12.1.2. Ka ku xiga ma ping garayn karaa? Horta wuu ping garayn karaa. Default gateway-giisa ma ping garayn karaa? Wuu ping garayn karaa. Kuwa kalena ma ping garayn karaa? Marka kuwani waa easy. Default gateway-gii kuwooda kalaan ping gareeyay, aan ping gareeyo hosti PCC-skaasna aan eego. Marka wuu ping garaysmaya. Marka waxoo dhan waxa weeyaan way isgaadhayaan weeyaan. Waa ping garayn karnaa tuga. Marka waa kaas, wuu ping garaysmaya. Marka keliya ta waxa muhiim un interface file waxaad samaynaysaa, VLAN-ada dhex gelinaysaa, IP address baad siinaysaa, IP routingna enable baad ka dhigaysaa un bis.